Madashan oo ah tii ugu horeysay ee Ruushka uu soo qabanqaabiyo, ayna ka qaybgalayaan ilaa 3000 oo ergey oo ka kala socota dalalka Afrika iyo Ruushka, ayaa waxaa qeybtii koowaad ee madashani ay furantay shalay, waxaana maanta furmaya qeybta labaad ee ah kulamada ay madaxdu yeelanayaan, iyadoo la filayo in qodobo miro dhal ah ay kasoo baxaan. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Mudane Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa sheegay in xoojinta dhaqaalaha ay tahay qodobka koowaad ee ujeedada shirkan.
Shirkii maanta wuxuu ku furmay shir soo bandhigid horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaalaha Afrika, dalalka Afrika iyo Ruushka. Shirkaas oo madaxweyneyaashii o dham ay ka soo qayb galeen. Shirka waxaa furay oo ka hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Masaarida El Sisi, oo ah guddoomiyaha ururka Africa ee sanadkan. Waxaa kaloo jiray panelo ka sheekeynaya xiriirka Afrika iyo xiriirka dhaqaale ee Afrika iyo Ruushka, heerka uu marayo, caqabadaha mararka qaarkood haysta iyo opportunitieska ama fursadaha jira. Marka shirku maanta intaas ayuu ku saabsanaa, forumkaas dhaqaale.
Shirkan ballaaran oo ay ka qaybgalayaan hogaamiyayaal badan oo Afrikaan ah ayaa waxa uu galay maalintii labaad, isagoona ka socda wadanka Ruushka, gaar ahaan magaalada Sochi, waxaana dadka siyaasadda falanqeeya ay doodgeliyeen saameynta isu soo taraysa ee Ruushka uu ku yeelanayo qaaradan Afrika. Wakaalada wararka ee Ruushka ee TASS oo maalmo ka hor waraysi la yeelatay madaxweyne Putin ayaa waxa uu sheegay in xiriirka Afrika iyo Ruushka uu soo laabanayo, waxaana sidoo kale uu ka hadlay ballanqaadyada uu u sameeyey Afrika: taageero siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, taageero dhanka ammaanka ah, taageero dhaqaale, talooyin ku aadan ka hortagga cudurrada, gargaar bani aadanimo, waxbarasho iyo tababaro farsamo. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in xoojinta xiriirka uu Afrika la leeyahay ay tahay ahmiyadda koowaad ee siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Madashan ayaa waxa ugu xasaasisan kulamada ay maanta yeelanayaan madaxda Afrika iyo weliba Ruushka, waxaana la ogaan doonaa saacadaha soo socda waxyaabaha ugu muhiimsan ee kasoo baxa madashaasi. Axmed Xuseen Cabdulqaadir, Axmed Sheekeeye, STN TV, Garowe.